Kulan ballaaran ay saaka isugu yimaadeen Hotel Ramad ee magaalada Burco gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo xildhibaanada golahaasi iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco ayaa ah mid ay hambalyiyo bogaadin ugu dirayeen wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ee maalintii shalay oo madaxweynaha qarankani Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay, isla mar ahaantaana hore u ahaa xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen mas-uuliyiintan uu hadalka u furay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco hadallo ku tacalluqa hambalyo, duco, dardaaran iyo bogaadin.
Waxaanu ku faraxsannahay xildhibaankaygii da'da yaraa in uu madaxweynuhu u garto markuu qiimihiisa arkay, kartidiisa iyo dadnimadiisa arkay, inuu madaxweynuhu u doorto inuu golaha wasiiradiisa uu ka mid noqdo. Waa ku hambalyeynaynaa madaxweynaha. Wasiirka iyagana waxaanu leenahay hawshaa culuse laguu egmaday, qaranku kuu egmaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu sahlo, ha kugu asturo. Annagoo ku kalsoon 100% markaanu garanayno kartidaada iyo firfircoonaantaada iyo da'daada, markaanu garanayno ee ognahay, annagoo og oo rajaynayna oo Ilaahay ka rajaynayna inaan Ilaahay kugu xilaynin, waxaanu leenahay Ilaahay kula garab galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula garab galo. Waa kugu celcelinaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in dadka wax ku oolka ah ee qarankan wax tari karaya ee da'da lagu cidhiidhiyey ee la yidhi 50 jir iyo 60 jiruna ay ahaan jireen golaha wasiiradu, inuu maanta 20 jir ku daray golihii wasiirada. Madaxweynahana kun jeer baanu ugu mahadnaqaynaa. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan leenahay futurekiinni iyo aayihiinni Ilaahay subxaana wa tacaala maanta daboolka ayuu ka qaaday, maadaama 20 jirkii uu siyaasadda dalka iyo hogaaminta qaranka uu qeyb maanta ka yahay. Weliba wasaaradda la geeyey oo ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaarad aad iyo aad u qiimo badan oo difaacii qaranka oo dhan ah wey. Halkaa waxaad ka arkaysaa wasaaradaha kale ka hawsha yar leh in uu madaxweynaha qaranku u arkay inuu wasaaraddii ugu cuslayd Maxamed Warsame xanan karayo.
Halkan uga hambalyeynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u hiiliyey danyartii lagu cambusi jiray, da'yartii lagu cambusi jiray da'da ee la odhan jiray siyaasadda kama qayb geli karaan, wasiirra ma noqon karaan. Maanta inuu ka dhigay ninkii ugu da'da yaraa, wasiirkii ugu da'da yaraa, nima horena oo dhalinyarahana xilka ugu magacaabay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay mudane madaxweyne. Dhalinyaro ahaanna waanu kuu haynaa abaalka.
Bacdasalaan halkan waxaanu uga tahnadeynaynaa wasiir ku-xigeenka difaaca qaranka Maxamuud Warsame. Waxaanu leenahay soo dhawow, inay waxtay nin dhalinyaro oo da'yar oo firfircoon, xilkaa lagu idmaday Ilaahay ha ku asturo.
Waxaan u hambalyaynayaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse. Waxaan leeyahay saaxiib, hambalyo, hambalyo. Waan hubaa waana ku kalsoonahay kartidaada iyo aqoontaada iyo waayo-aragnimadaada inaad ku hanan doonto xilka lagu magacaabay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabiddaa u magacaabay Maxamuud Warsame iyo guud ahaan dhallinyaradaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay roolka aad siisay dhallinyarada.
Halkan waxaanu uga hambalyeynaynaa xildhibaankaygii loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Maxamuud Warsame. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Nin dhallinyara baad xil culus baad qaaday, Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturo. Waana guul u soo hoyatay golayaasha deegaanka.
Runtii waxay noqotay mid aanu aada ugu faraxnay haddaanu nahay golaha deegaanka ee Burco. Wuxuu ahaa nin naga tirsan, waxaanaanu aaminsannahay inuu yahay nin xildhibaan markii hore active ah, iminkana noqon doona, kuna filan hawsha uu yahay, karti u leh. Hambalyaan u diraynaa iyo bogaadin.
Marka horeysa Ilaahay baa mahadleh, marka xigtana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa mahadleh. Waxaan uga mahad celinaynaa sida uu daayartii u dhiirigeliyey ee uu hamigeedii kor uga qaaday. Marka saddexaad waxaan hambalyo u dirayaa Maxamuud, xildhibaan Maxamuud, egas xildhibaan, maantana waa wasiirka difaaca. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, ha kugu ilaaliyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu soo dhowaynaynaa, waanu u ducaynaynaa.
Wasiirka cusub, wasaaraddiisa cusub ee lagu magacaabay, aad iyo aad baan usoo ugu ducaynaynaa golaha, annagoo maamulkii dowladda hoose iyo goli deegaanka isku duubanba ah. Reer Burco laftooduna wasiir waa kusoo tahniyadeynayaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.